Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa cambaaraysay weerar ay dowladda Imaaraadka sheegtay in lagu qaaday safaaraddeeda magaalada Khartuum ee dalka Suudaan. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa lagu yidhi: Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay caddaynaysaa sida ay uga xun tahay weerarka lagu qaaday xarunta safiirka dowladda aan walaalaha nahay ee Imaaraadka ay ku leedahay magaalada Khartuum, waxayna ku adkaysanaysaa sida ay u diidan tahay falkaas xadgudubka ku ah sharciyada iyo qaanuunka caalamiga ah. Dhinaca kale, maamulka Somaliland ayaa isna soo saaray war qoraal ah, isagoo cambaareeyey weerarka la sheegay in lagu qaaday safaaradda Imaaraadka ee dalka Suudaan. Waa markii ugu horreysay ee dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Somaliland ay isku mowqif noqdaan, iyadoo dowladda Imaaraadka ay tahay dowladda keliya saaxiib la wada ah dowladda federaalka iyo maamulada ku kacsan ee Somaliland iyo Puntland. Dalalka Carabta ayaa intooda badan soo saaray war-saxaafadeedyo ay ku cambaareeyeen weerarka loo geystay guriga safiirka Imaaraadka ee magaalada Khartuum, balse waxay iska dhowreen in ay ku eedeeyaan dowladda Suudaan. Wasaaradda arrimaha dibadda Imaaraadka ayaa 30-kii Sebtembar shaacisay in ay ciidamada dowladda Suudaan weerarkaasi qaadeen, iyagoo ku eedeeyey ciidamada Suudaan in ay diyaarad ku duqeeyeen xarunta safaaradda Imaaraadka Khartuum ee fadhiga u ah safiir Xamed Maxamuud Xaamid Al Junaybi. Imaaraadka wuxuu dacwad u gudbiyey Jaamacadda Carabta, Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobay, balse dowladda Suudaan ayaa jawaab culus ka bixisay eedeynta Imaaraadka Carabta. Wasaaradda arrimaha dibadda Suudaan ayaa si cad u sheegtay in ay ka xun tahay eedeymaha been abuurka ah ee kasoo yeeray Imaaraadka Carabta. Dowladda Suudaan waxay sheegtay in weerarkaasi geysteen maleeshiyaadka fallaagada ah ee loo yaqaano Gurmadka Degdega RSF oo dagaal kula jira dowladda Suudaan, kuwaas oo ay taageeraan Imaaraadku. War saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Suudaan ayaa lagu yidhi: Eedeymaha been abuurka ah ee Imaaraadka waxaa lagu doonayaa in lagu qariyo cadeymaha caalamiga ah ee sheegaya in Imaaraadku qayb ka yahay horinta dagaalka Suudaan iyo mas-uuliyadda xasuuqa ay geysanayaan ciidamada fallaagada. Dowladda Suudaan ayaa ku eedeysay Imaaraadka in uu hubeeyo islamarkaana maalgeliyo maleeshiyaad boqolaal kun oo calooshood u shaqaystayaal ah, ujeedkooduna yahay sii socoshada dagaalka Suudaan. Qaylodhaanta dowladda Imaaraadka Carabta ayaa timid kadib markii ciidamada Suudaan weerar culus bilaabeen bartamihii bishii Sebteembar, iyadoo qeybo badan ka mid a caasimada Khartuum ka saaray ciidamada fallaagada. Laga soo bilaabo bishii Abriil sanadkii 2023, waxaa dalka Suudaan ka socday dagaal u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo xogaga RSF, Gurmadka Degdega ah, oo ah maleeshiyo taageero ka hesha Imaaraadka Carabta, waxaana dagaalada Suudaan ku dhintay dad lagu qiyaasay ilaa iyo 21,000 oo qof, iyadoo ay ku barakaceen 10 milyan oo qof, sida laga soo xigtay Qaramada Midoobay.